Inti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Goobjoog. Kusoo dhawaada warka Goobjoog. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: Wasaaradda Diinta iyo Cuqaafta Xukuumadda Federaalka ayaa sheegtay in sanadkan ay wax badan ka qabteen tabashooyinka ka imaan jiray xujayda Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa sheegay in nasiib xumo ay tahay halka maanta ay marayso Galmudug oo hirgelintiisa dhibaatooyin badan laga soo maray. Qodobada kale aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa qarax miino oo saaka ka dhacay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho oo khasaare badan geystay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay mushaahar la-aan haysata ciidanka asluubta dowladda federaalk ee ku sugan magaalada Baydhabo. Waxgarad ku sugan degmada Dhuusamareeb ayaa ku baaqay joojinta dagaal beeleed ka taagan deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee u diyaar garooba. Waa 25-ta bisha sideedaad sanada 2019. Anigoo Anfac Aadan Cabdi ayaa idiin warami doona. Aynu ku bilowna ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay mushahar la-aan haysata ciidanka asluubta ee dowladda federaalk ee ku sugan magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Laftagareen ayaa madaxda dowladda federaalk ugu baaqay inay soo dedejiyaan mushaaraadka ciidanka. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Warcade ayaa warkan magaalada Baydhabo kasoo diray.
Xafladan lagu sagootinayay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ahaana taliyihii hore ciidanka booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa munaasabadda kasoo qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano, saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka, kuwa AMISOM iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah maamulada iyo dhaqankii kasoo qayb galay xafladda ayaa waxay ku ammaaneen taliyaha inuu yahay mid gudan kara waajibaadka qaran ee la saaray. Xildhibaan Maxamed Xuseen Afraale oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa jananka ugu baaqay in uu si hufan u guto mas-uuliyadda la saaray.
Maanta heer qaran baa tahay, Ilaahay ha kula garab galo xilka weyn oo lagu magacaabay. Runtii meel dhib badan, mashaakil ah, dad oo maxaabiis ah ay joogaan ayaa lagu diray. Waxaan rajaynayaa in aad xilkaas ka soo bixi doonto, lagu dhihi doono Alla ilaahe waa nin aan ku tiirsanay.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan hadal dheer oo u badnaa dardaaran u jeedinayay laamaha ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka codsaday in bulshada ay u baahan yihiin cadaalad, maxkamadaha aysan hanaanka cadaaladda sidii la rabay aysan uga adeegin shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Cadaalad ummadda haddaan cadaalad lagu maamulin oon runta loo sheegin ood been u horseeto, hadda beenu Ilaahay waa xaarimtimeeyey, inaan ka dheeraanaa waajib. Cadaaladaan iska rabo walaalka ay aabbaha baa dhaleen in cadaalad ummadda lagu maamulaa la rabo. Qofka cadaaladda aan ku maamulaynin in lala xisaabtamo oo laga qabto ummadda, la yidhaha adiga meel ka fadhiiso, markay ugu yartaa meel ka fadhiisa in la yidhaha. Waxaa intaa noo dheer garsoor, hay'ado garsooraa noo dhisan. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadooda garsoorkii ha la adkeeyo. Nin baa tiri wax xukun soco xafiiskaas tag, garsooraad beesana ma qaat, wax guna la yidhaaha ma laha. Kitaab gaar uu furanayaa marka gar waay, kitaab gaar uu furanayaa ninka. Haddawna waa laxmana, waxaa la leeyahay war ninkaan ma hada ma aragteen dadku gataa. In la gado dantaa keenaysa haddaan laga celinin ninka, ya dantaa keenaysa haddaan laga fujinin. Garsoorka hala fiiriyo. Qoladii mataqaanaa naga dambayso oo shaqada qabatana, Ilaahay idankii haddaan maqan nahayna waa la shaqaynaynaa, haddaan joognana, haddaan maqan nahaynana waa la shaqaynaynaa. Telefon baan kula shaqaynay inay hore usii wadaan aan rajaynayna haddii aan leeyahay.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Isaaq Cali Subag wuxuu isna xusay in Jenaraal Mahad uu ka mid yahay dadka ugu horeeya ee tabi doonaan, maadaama si wanaagsan ay u wada shaqayn jireen.
Jenaraale meelikoo jeeliya ku tabahayta shaqo fayla oo macnaha mayba adaha ku shaqayti oo meel fayla geysadii iyo ma rajeynaya dadkii ada koo dambeeyo in si fayla ka dhamaystiri doonaan. May xasuusataa xilligii oo 2006kii oo markii Allah naxariista Cabdullaahi Yuusuf dowladdiis bay dhow rogtay, ciidamadii horey oo booliis ah oo la asaasa oo dowladda federaalka la shaqeeyaan, taliyaha dugsiga 20 Jirow yahaayay, ciidamadiisu tababari oo 20 Jir oo ku baxeen Xamar iyo Garow iyo Kismaayo iyo meel kasta rogan. Jenaraal Mahad warshadahaye lan ciidanha saaroo haye hameen imaalanna mayba anteeganaya intiisa ciidamada booliiska la hormariyay, la qalabeeyay, xaquuqdii helan.
Gudoomiyaha golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, hadalkii uu goobta ka jeediyey waxa uu sheegay in jananka ay la shaqayn doonaan, kana codsaday in uusan ilaabin Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Marka runtii waa qof qaali nagu ah aan tabi doonno, oo runtii waxaanan aada ugu farxay ballanqaadkii hadda uu noo ballanqaado, yidhi haddaan idinka tago iyo haddaan joogoba wada shaqaynteedii iyo kaalinkaygii inaanan bannaanaantiis inaan la dareemi doonin. Jenaraal, waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa xilkan culusoo laguu dhiiban Ilaahay inuu kuu fududeeyo, annaguna waxii talo iyo tusaale ah iyo kaalmo iyo wada shaqayn aad nooga baahatan inaan garabkaaga ahaan inaan kaala shaqayno. Sidoo kale ballanqaadkii aad qaaday adoo waxa waaye gacantaada midigna waxa waaye xilkan cusub lagu xilkan lagu magacaabay ugu shaqaynayo, tan bidixna inaadan ilaawin waxa waaye maamulka Koonfur Galbeed sidaad markii horeba aad ugu shaqayn jirtay, aad u garab taagnaan jirtay. Runtii waxa waaye waa waxa waaye noogu sugnaatay inaad nagula shaqayso.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuxuu taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ka codsaday in la dedejiyo mushaarka ciidanka asluubta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddo ka maqan, isagoona ballan qaaday in booska Jenaraal Mahad qofka ugu habboon buuxin kara ay keeni doonaan, inta ka horeysana amniga shacabka xukuumadda dusha u ridan doonto.
Aad xafladda nala weynayseen, waxaan idiin ballan qaadayaa dadka reer Koonfur Galbeed meel kasta ay joogaan inaan amnigoodii iyo nabadoodii iyo horumarkooda iyo cadaaladdoodaba aan ka shaqeyno. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa boosishinkii generaalka hadduu Ilaahay yidhaaho uu baneeyey oo noocyada badan lahaa uu ugu shaqaynhayo isu babedelaysay oo ahayd maxay ahaydee taliyanimadii adkayd, nabadoonnimadii, waayo aragnimadii, aqoontii, waxgaradnimadii, edabtii, xishoodkii, isu keenistii, intaba nin le inaan raadino hadduu Ilaahay yidhaaho oo boosishinkaasna qof shaqadaas qaban kara aan u helno oon buuxino, aanan ku degdegin. Waa dallacday, taliyo qaran baa tahay, taliyo maamul goboleed baa ahayd, taliyo Soomaaliyadaa noqotay. Si Soomaalinimo ku shaqee, Soomaali cadaalad ugu shaqee, Soomaali oo dhan ha kuu sinaato. Midda ugu horreysa oo ugu daran, muddo hadda laga joogo 2 habeen, nasiib wanaag Ilaahay baa nasiibkaada ka dhigay. Waxaan la hagaajay taliyaha ciidanka asluubta. Waxaan ka codsanaya ciidanka asluubta oo inta joogo 8 bilo, 6 bilood ama 8 bilood mishaar ma qaadan. Databaseki waa mareen, suulkii waa laga qaaday. Waxay ahayd xaquuqdii xaq u lahayn weli maysan helin. Fariinta ugu horreysa ood qaadaysay ka mid tahay haddii aan asaga kala hadalnay hadda adoo nala joogaan kaala dardaarmaynaa ciidanka asluubta ee Koonfur Galbeed ee inta jooga, gaar ahaan degmada Baydhabo, gaashiraha iyo xabsiga inta ku haayo, xaquuqdii ay lahaayeen inay helaan.
Gebagabadii munaasabadda waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo xilal kala duwan kasoo qabtay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiqaadir Warcadde, Goobjoog, magaalada Baydhabo.
Madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa sheegay in nasiib xumo ay tahay halka maanta uu marayo maamulka Galmudug oo hirgelintiisa dhibaatooyin badan laga soo maray. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa hadalkan ka sheegay shirka beelaha gobolada Mudug iyo Galgaduud uga soconaya degmada Hobyo.
Maamul goboleedka Galmudug, sidaad ogtihiin, iyo maamulada kaloo dalkaba waxaa lagu soo dhisay dhib iyo duruuf aad iyo aad u adag. Maraaxil aad u tiro badanna waa laga soo maray, dhabar adeeg aad u tiro badanna laga soo maray, mashaakil aad u tiro badan baa laga soo maray. Maantana heerka iyo duruufta uu maraya aad iyo aadaan uga warqabnaa, isaga sheekeen mayno.
Aad bay runtii ayaan darro u tahay, aad baanan oga xumahay marxaladda uu maanta uu taagan yahay, aadaan oga xumahay. Maamulkii dhibkaas laga soo maray iyo xaaladdaas lagu soo aasaasay iyo duruuftii uu soo maray intaba, in maanta meel laga baadi gooba aan la haynin waa dhib aad u badan waaye. Wuxuu u baahan yahay marka dib u dhis ayuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dib u yegeleelid ayuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in maamulkii dib loo sameeyo oo loo dhiso u baahan yahay. Dadka hawshaas culus ay sugaysana idinkaa u horreeya oo qayb weyn ka ah. Wuxuu idinkaga baahan yahay marka in arrintaas fikir iyo aragtina aad ka yeelataan, dabacsanaan iyo tanaasul badanna aad samaysaan ayuu idinkaga baahan yahay. Dadka oo idinkala dhexeeyo maamulkaas samayntiisa, oo ay dowladda dhexe u horeyso, oo ay beelaha kale Soomaaliyeed ee idinla degan ay ku xigaanna, waxay idinkaga baahan tahay isfaham iyo ma aragtay ka wada hadal ayay idinkaga baahan tahay. Dabcan dowladda waa dowladdii dhexe ee Soomaaliya, laakiin waxaa dowladda laga doonayaa dadka maamulkooda inay dhistaan, inay u madax banaysaa laga rabaa. Dadka ayagu inay wada hadlaan, inay u madax banaysaa laga rabaa. Dadku qofkay ayaga dooran lahaayeen inay u madax banaysaa laga rabaa. Ayada mas'uuliyaddeedu inay ahaato facilitator iyo inay fududayn inay ahaato. Ee dadku ayagu ee ahmiyadda maamulkooda iyo dhismaha maamulkooda inay ayaga yeeshaan, inay dowladda samayso ayaa laga rabaa. Inaan dadka la jajuubin, inaan dadka la maquunin, inaan dadka waxaysan rabin aan lagu riixin ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele dee xilligii la isjajuubi jiray waa soo dhammaatay. Marka dadku maanta waa wada tashi iyo iswada qadarin iyo isla ogol ayay wax ku dhismi karaan.
Waxgarad ku sugan degmada Dhuusamareeb ayaa ku baaqay joojinta dagaal beeleed ka taagan deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud. Waxa ay sheegeen in dagaaladaasi kaliya natiijadiisu ay tahay dhimasho aan dad aan waxba galabsan. Maxamed Qadar ayaa warkan halkaasi kasoo diray.
Iyadoo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud dagaal uu ku dhex maray beelo walaalo ah, ayaa odayaasha dhaqanka Maxamuud Hiraab iyo nabadoonkooda guud ee beesha waxa ay baaq nabadeed u direen ayagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb walaalahooda dagaalku ku dhex maray Kaxdhuumoodley oo Dhuusamareeb dhanka Ceel Hel uga beegan 40 kilomitir. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in loo baahan yahay in la helo xal waara, islamarkaana dagaalka ay joojiyaan walaalaha halkaasi ku diriraya, maadaama dagaalka uu leeyahay faa'iido la'aan.
Inaa ilaahay raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahay raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahay raajicuun. Meeshaan maanta bahdaan fadhida waxay tacsi tiraan yalow dirayaan dhibaatadii shala ka dhacday Qalaanqal iyo Kaxdhuumoodley oo hoos tagta degmada Ceel la Helay ama deegaanka Ceel la Helay. Aad iyo aadaan uga xunnahay dhibaatadaas. Marka waxaan halkan ka soo jeedinaynaa in dhib dambe uusan dhicin ayaan baaq u diraynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marka hore waxaan tacsi ka dirayaa dadkii halkaas ku dhintay oo ku baaba'ay, ayagana Ilaahay dembidhaaf ha siiyo, dadka ehelkaana samar iimaan Allah naga siiyo, nafteenna iyo nafta kaleba intaasaan tacsi ugu diraynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, meesha la yidhaha Qalaanqal iyo Kaxdhuumoodley raggii ku dhintay xalay iyo shalay waa caqligu ma shaqayn. War adinkaa wada dhashay, war ehelaad tihiin, war adinkaa ishudhan, war geerinimaa ku dhinteen ninkuma dhasho.
Inna lillahi inna raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna badbaado iyo nabadgelyo Allah siiyo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Waxaan u soo jeedinaynaa beesha Maxamuud Hiraab, ugaasyada, salaadiinta, culummada, waxgaradka, dhallinyarada, dhammaan inay ka qayb qaataan arrintaas foolxumada ah oo sharaf darrada ah oo geerida xanuun kale ah, inay ka qaataan oo ka ficil qaataan, maanta soo gurmadaan. Ilaahayna ayagana dembi dhaaf ha ka siiyo, masaaliix khayr qabtana Allaha keeno. Walaalaha Maxamuud Hiraab saasaan ma taqaannaa ku boorinaynaa.
Iyo odayaasha beesha Maxamuud Hiraab, culummada beesha Maxamuud Hiraab, waxgaradka beesha Maxamuud Hiraab, inta meesha joogta oo xukunta oo hadda maanta ay gacantooda ku jirto nimankaas oo maxaa tidhaahdahay halka xukunkooda dhex yaallo, si degdega arrintaas waxaa looga qabto, si degdega arrintaas ha loo dhex galo, si degdega. Ilaahay weyn ku guulaynhayaa inaysan mid damba dhicin. Si Ilaahay kuwii arrintaa geystana sharciga Islaamka ha la mariyo, gacanta ha lagu soo dhigo, ha lagu soo dhigo, meel ay galaanba ha la soo qabto. Wax la daysan kara ma ahan, wax laga raali noqon kara ma ahan. Meel kastoy galaanba, hadday dhex galaan xaaladeedu nimanka meesha waddankan joognana waa la qabanayaa. Hadday joogaan meeshay wax ku dileenna ma la sii dayi karayo nimankaas. Ha ogaadeen Maxamuud Hiraab meelay joogaanba arrintii shala dhacday intii ka dambayd ay gacanta kusoo dhigaan, soo qabtaan. Waa baaqaan u jeedinayno, waa amaraan farayno xaqiiqa oo maxaa tidhahdaa ay yihiin mid ku habboon kuwa dambana ay maxaa tidhahdaa wax ku qaadan karayaan. Walaalayaal, idinku aad u mahadsan, raalli naga ahaada. Inta arrintannada maqlaysa iyo baaqanaga maanta dhegaysatay iyo inta aragtaba, arrintaas in wax laga qabto oo Maxamuud Hiraab meelay joogaanba u soo gurmadaan ayaan ka codsanaynaa.
Maxamed Macalin Axmed, Maxamed Qadar, Goobjoog, Dhuusamareeb.
Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa qarax miino oo saaki ka dhacay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, kaas oo khasaare badan geystay. Miino nuuca dhulka lagu aaso ayaa lala eegtay gaari noociisu ahaa Toyota Hilux, waxaana la socday agaasimaha isbitaalka xoogga dalka iyo askari ilaalo u ahayd xilli ay marayeen meel u dhow carwadii hore ee Taleex ee degmada Hodan. Laba qof ayaa ku dhaawacmay qaraxan, waxaana ay kala ahaayeen agaasimaha isbitaalka xoogga Khadiijo Iimaan Ceynte iyo darawalkii gaarigaasi oo magaciisa nagula sheegay Aadan Yare. Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa waxaa gaaray ciidamada booliska, kuwaasi oo bilaabay baaritaan aan weli wax natiijo ah laga soo saarin. Miinada qaraxa ayaa la sheegay in dhulka ay ku aasneyd, iyadoo wadadaasina ay tahay mid inta badan ay dadweynaha u adeegsadaan islamarkaana mashquul badan. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Goobjoog oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Anfac Aadan Cabdina waan idin waramaya. Wasaaradda Diinta iyo Cuqaafta Xukuumadda Federaalka ayaa sheegtay in sanadkan ay wax badan ay ka qabteen tabashooyinka ka imaanaya xujayda Soomaaliyeed. Wasiirka Diinta iyo Cuqaafta ayaa sheegay in isbeddel weyn ay ku sameeyeen dhammaan shirkadaha ka qayb qaadanaya daabulidda xujayda. Cabdirasaaq Cabdilaahi Fagaas ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay isbeddel wanaagsan sanadkan ku sameeyeen hanaanka xujayda Soomaaliyeed. Waxa ay sheegtay wasaaraddu in ay dadweynaha Soomaaliyeed u riyaaqeen adeegyada muhiimka u ah oo ay u qabteen. Sanadkan wasaaradda waxa ay dib u sixid ku samaysay cabashooyin ka imaan jiray shirkadaha daabula xujayda Soomaaliyeed. Sidaa waxaa yidhi wasiirka Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Wasiir Sheekh Nuur.
Sanadkan waxay dib u sixid ku sameysay arrimaha xajka Soomaaliya ee 2019, iyadoo tixraac ku sameysay waxyaabaha keenayay mar walba xujayada Soomaaliyeed cabasho ay ka muujiyaan serviska shirkadaha. Wasaaradda waxay magacaabday guddi ka kooban 11 xubnood oo isugu jira culimo, aqoon-yahanno iyo ganacsato iyo civil society-ga. Guddigu wuxuu shaaciyey in loo tartamo sanadkan xajka 2019 u adeegidda xujada Soomaaliyeed, wuxuuna qabtay 84 gal oo soo codsaday inay u adeegaan xujada Soomaaliyeed, iyadoo la fiirinayay shirkad walba khibradda ay u leedahay fulinta serviskaas. Waxaa ku guuleystay 58 shirkadood oo markii dambena ku midoobay 11 shirkadood. Sanadkan waxaa soo xajisay 11,500 xaaji oo si nabad ah kusoo gaaray magaalooyinka barakeysan Maka iyo Madiina. Waxaa muhiim ah in fiisaha sanadkan uu ahaa electronic oo markii ugu horeysa ay tahay, iyadoo markii hore baasaboorada xujada loo qaadi jiray wadamada dariska aan nahay sida Kenya iyo Jabuuti.
Guddoomiyaha guddiga garsoorka arrimaha diinta iyo awqaafta, Xildhibaan Shariif Shuuquna Maye, ayaa sheegay in ay kormeer ku sameeyeen Goobaha ay degan yihiin xujayda Soomaaliyeed, islamarkaana aanay arkin caqabadihii horey u jiray.
Waxaa waaye intii aan wareysanay, qof walba wuxuu leeyahay sanadkan waa kow. Haddii la fiiro sanadihii hore iyo sanadkan ah, sanadkan ayaa si fiican ayaa loo soo dhaweeyey xujayda ah, adeeg fiicanna way heleen. Runta ah, hal meel ah mooye oo ay leeyihiin xooga yar wuxuu ahaa taag ah, laakiin gudaha jiifkooda iyo soo dhaweyntooda iyo cuntadooda iyo mashaa'iqda la joogin ayagoo mar walba cashara bixinaya siinaya, waxaa waaye waa okay waaye. Adduunku waxaa la yidhi waa sheeko iyo shaahid waaye. Annaga runta waxaa waaye wixii aan indheheen aan ku arag sheekada, sida hadda wasiirku noo sheegay kutirkuteenka ah, dad aan 400 aan xijinin iyo ma wax aan aragnay ama qof noo yimid oo noo sheegay warkaas. Ilaahay ayaa laga baqaa, waxba kama jira runta ah. Waayo annaga wixii aan aragnay ayaan sheegaynaa, laakiin wax kutirkuteen ah, sida wasiirku u sheegana, runta waa idinka laftigiina waa aragteen aan filaa basaskii lagu qaaday.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ayaa horey u sheegtay in ay dadaal dheer ku bixiyeen sidii ay meesha uga saari lahaayeen dhibaatooyinka soo laalaabtay ee ay la kulmaan xujayda Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Cabdulaahi Fagaas, Goobjoog TV, Muqdisho.
Markana haddaynu eegno sheekooyinka kale, barta YouTube-ka ayaa noqotay meelo dad badan oo caalamka ku nool ay kasoo saaraan lacag ay ku maareeyaan noloshooda. Adeegsiga YouTube-ka ayaa sanadihii dambe waxa uu dunida ka noqday mid shaqo abuur u noqday dad badan oo markii hore shaqo la'aan ahaa, kuwaasi oo muuqaalada inta ay duubaan geliya bartooda. Hanad Cali Guuleed, Hanad Yare, ayaa sheekadan eegaya.
Marka aan muuqaal geliyo barteeda YouTube, waxaan ka helaa lacag ku filan inaan cabo koob shaaha oo qaali ah oo aan ka cabayo Starbucks. George Zandegawest waa YouTube-le, waxa uu ka waramayay ilaha ay dhaqaaluhu ka soo galaan. Aniga shakhsiyan waxaan sameeyaa muuqaalo, waxaan khudbooyin dhiirigelin leh u jeediyaa dadka, waana meesha ugu muhiimsan ee dakhliga aan ka helo, maxaa yeelay nolosha dhibaatooyin fara badan ayaana soo wajaha. Buugaag ayaan alifaa, waxaanan faafiyaa xayeysiimo la ii keensado. Waxaan u arkaa dhanka maaliyadda in shaqadeedu ay tahay nidaam dhammaystiran oo meelo badan ay wax iga soo gali karaan oo hal meel oo qura waxba kama sugo. Daniel Jones oo ah YouTube-le ayaa dhankiisa ka hadlaya sida uu lacag ugu sameeyo dhanka YouTube-ka. Haddii aadan wax soo saar iibin, ugu dambeyn lacag ayaa ku dhaafaysa oo aad khasaaraysaa. Waxaa iibiyaa kaarar dadka ku baraarujiya cudurka autism-ka inuu qofka qabo ee Autism Alert Card. Waa kaarar yaryar oo lagu qoro in qofka wataa uu qabo cudurka autism-ka, islamarkaana ay tahay in si gaar ah loola dhaqmo. Shayga noocan oo kale ah waxaan aaminsanahay in nolosha qofka qiimo ku kordhinayso, iyadoo lacag yar uu ka faa'iidayo qofka adeega qabta. Jorvis Johnson oo ah YouTube-le ayaa isna dhankiisa ka waramaya sida uu dakhliga ugu soo galo YouTube. Waxa uu yidhi: waxaa jira heshiisyo aad la gaarto calaamado ganacsi beddelkii aad xayeysiimo kala duwan saaran lahayd fiidiyowgaaga gaarka ah. Waxaad heshiis la gaaraysaa calaamado ganacsi oo gooni ah ama shirkad xayeysiin oo si gaar ah u shaqaysata. Natalie Wayne oo ka mid ah bahda YouTube-leyda ayaa dhankeeda ka waramaysa sida uu dakhliga ku soo galo. Waxay tidhi: lacagaha ugu badan waxay iga soo gaaraan taageerayaasheeda dhanka YouTube-ka. Tusaale ahaan, Patreon waa website-ka maalgelin sameeya. Waxaad u fakeri kartaa sidii inay tahay meel booqashadooda qiimad yar laga qaadayo qofka. Haddii taageerayaasheedu ay doonayaan inay daawadaan muuqaalada aan faafiyo, taa beddelkeeda waxay bixiyaan lacag yar oo dhiirigelin ah, iyadoo ay jirto inay si bilaash ah ku daawan karaan muuqaalada, ayay haddana dadku wax bixiyaan. Waa arrin cajiib ah. Waxaan aaminsanahay in dhiirigelinta aan dadka ka helo ay aada ugu wanaagsan tahay lacagaha xayeysiimaha, maxaa yeelay marka aad xayeysiin lacag ka helayso, waxaad ku khasban tahay inaad wax badan duubto, tirada ugu badna aad gaarsiiso. Kuma khasaaraysid inaad wax intaa ka badan ka walwaliso. Waa marka aad sideeda oo kale u shaqayso. Waxaa aniga dhiirigelin ii ah inaan sameeyo muuqaalo tayo leh oo dadka daawada ay lacag ku bixin karaan oo ay wax u huri karaan.
Hanad Cali Guuleed, barnaamijka Subax Wanaagsan, Goobjoog.
Waa hagaag daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Goobjoog TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga inta. Anigoo Anfac Aadan Cabdi ayaa idiin waramaya. Intaan ku kulmi doono warkankiisa xigana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.